Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn taliyihii ugu sarreeyey ciidamada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u goostay dhanka Laftagareen. War weyn oo Baydhabo ka imaanayo ayaan idinla wadaagayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana maanta waxay codsatay in liiska madow ee argagixisada lagu daro ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhaqdhaqaaqa culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo, laakiin ATMIS oo codsigaasi loo gudbiyey waa ay soo diiday. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Federaalka Soomaaliya ay u rabto in ciidanka Laftagareen lagu daro liiska madow ee argagixisada? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, aan idhaahdee guddiga doorashooyinka qarankana, maanta waxa ay shaaciyeen degmooyinka laga codeynayo doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhawa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad like noo saartaan. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si toosa maanta ugu biiray ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan oo lagu magacaabo Sandheere, ahaana taliyaha biriiska birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa si toosa uga baxay garabka Aadan Madoobe, isagoo iska xaadiriyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo wadahadallo uga socdo mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedkii xilka laga tuurayay ee Koonfur Galbeed ama mas-uuliyiin ku dhow Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga oo raba in ninkan ay ku qanciyaan inay ku biiriyaan ciidanka Laftagareen ee dhaqdhaqaaqyada culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ninkan xalay ayuu qabtay shir jaraa'id kaasi uu ku sheegayay inuu iska casilay xilkii uu hayay, laakiin Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay inaan la baahin shirkaas jaraa'id. Dadaaladii socday shalay ilaa iyo maantana waa ay guul dareysteen. Ugu dambeynna taliya Sandheere waxa uu si rasmi ugu biiray ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan hadda waxa uu joogaa magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasina waxa uu wadahadallo kula leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mas-uuliyiintiisa hogaamiya ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Tabashooyin waaweyn ayuu qabaa taliya Sandheere, taasoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu hogaamiyo ay ku guuldaraysay inay xaliso. Ugu dambeynna waa kaa maanta tegey, maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadana lagu soo bandhigayo duleedka magaalada Baydhabo. Sandheere waxa uu hormuud u ahaa saraakiishii hogaaminaysay duulaankii Laftagareen looga saaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 3 bil kadib ama 4 bil kadibna waxa uu dib ugu laabtay ninkii uu xabadda ku ridayey ee xoogga kaga saaray magaalada Baydhabo. In siyaasadda Soomaalida weji loo raaco aanay lahayn ayayna tani daliil u tahay. Guddiga doorashooyinka qarankana maanta waxa uu shaaciyey deegaanada ama degmooyinka ay ka dhaceyso doorashada isku sidkan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. War-saxaafadeed ay maanta ku shaaciyeen degmooyinkan ayaana lagu sheegay in dhowr degmo oo gobolka Hiiraan ku yaala iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe doorashadan ay ka dhaceyso. Guddigu waxa ay shaaciyeen in doorashada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhaceyso degmada Balcad, degmada Warshiikh, degmada Cadale iyo sidoo kale degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraanna waxay shaaciyeen in afar degmo kale ay ka dhaceyso, kuwaasoo kale ah degmada Matabaan, degmada Buulo Burde, Beledweyn, Jawiil iyo sidoo kale degmo kale. Waana ilaa iyo shan degmo oo gobolka Hiiraan ah ayaa laga codeynayaa, maadaama gobolka Hiiraan uu aada uga ballaaran yahay gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dadaalaya in dhowaan la qabto doorashooyinka qaran ama doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana maamulkii afraad ay ka dhaceyso doorashooyinka qof iyo codka ah kadib Galmudug, inkastoo lagu celiyey Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii afraad ee doorashooyin qof iyo coda laga qabto. Diyaar garowgii ugu weyna ayayna muujinayaan dadka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe waa looga dabaaldegayaa doorashooyinkan qof iyo codka, dadkuna aada ayay isugu leeyihiin inay ka qayb galaan doorashadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka ATMIS iyaduna maanta waxay ka codsatay inay weeraraan ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ATMIS warkaas waa soo diiday, waxayna sheegtay inaysan gelaynin siyaasadda Soomaalida. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeena.
Sidow Baaba.
Furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo, runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qeybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbush yar ay ku sameeyeen qolyaha khawaariijta ah, iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaar ah ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheledii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda, safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isaga iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay, iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gardashe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay u qeyb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku saleysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.